Hal abuurkan waxaa la soo saaray sanadka markuu ahaa 1963dii, waxaana loo soo saaray inuu u fududeeyo ama u sahlo haweenka dhalmada. Haddaba qalabkan sidee loo isticmaalaa? Marka hore haweeneyda uurka leh waxaa lagu soo xirxirayaa miiska ayadoo dhabar dhabar u jiifta. Mar allaala marka ay foosha bilaabato, miiska ayaa ku wareegaya xawaaro xisaabsan si loo adeegsado awoodda sakrifuulka sida uga caawiyo dhalmada. Xawaaraha oo miiskan wareegi karo ilaa iyo wuxuu gaarayaa 8 garaam oo u dhigmata duuliyaasha dagaalka marka ay diyaaradaha kicinayaan xawliga ay la kulmaan. Miiska wareegsanayo hoostiisa waxaa ku dhagan maro jilaacsan si loogu adeegsado ilmaha dhalan doono wax saameyna in uu u geysan oo si tartiiba oo naxariis ku dheehan tahay in uu u qabto. Nidaamkan ayaa leh gambaleel, gambaleelkaasoo fududeynayo dhalmada. Marka ay qolada caafimaadka mashquulsan yihiin, nidaamkan gambaleelka xooli ayuu u qaylinayaa. Marka ay haweeneydu dhashana wuu isjoojinayaa. Marka ay haweeneyda dhasho kadib waxaa laga furfuri doonaa xeriga cunugana, waxaa loo gudbin doonaa takhaatiirta caafimaad ay ku hoolan xaaladda cunuga inay ogaadaan. Fikirkan waxaa soo ixtiraacay Giotto iyo Balonsa Sikali oo ahaa lamaane isqabo oo aan wax caruura dhalin, xataa aana baranin wax caafimaad, aana aqoon u lahayn. Giotto Balonsi oo ahaa injineer sameeya macdanta, asaga iyo xaaskiisa ayaa waxay isku raaceen meelaha loo dalxiis tago ay ku jiraan xayawaanada. Waxay arkeen xayawaanka maroodiga oo foolanayo, weliba sameynaya xaddi wareeg ah inta uusan dhalin ka hor. Kadib waxa ay ka qaadeen fikrad, ayadoo ku saleynaya fikirkooda ay sameeyeen miiskan dadka la wareeganaya, ayagoo u fahmaya inay u fududeyn karto wareegga ay wareeganayaan dhalmada. Inkastoo dowladda Maraykanka ay fikirkan joojisay sanadka markuu ahaa 1965tii, ilaa hadda qalabkan qof isticmaale ama haweeney lagu dhaliye ma jirto, sababtoo ah ilaa hadda waxaa laga fikirayaa saameyn aan xad lahayn. Haddaba daawade, qalabkan qof aa ku tijaabin lahayd oo fool ah soo qabo.